Munaasabad ballaadhan oo lagu midaynayo awoodda qurbajooga Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota saddexda xisbi qaran, jahliyadaha Somaliland, miishanka Somaliland uu ku leeyay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, siyaasiyiin, sidoo kale dadweyne aada u tiro badan iyo badi haldoorka iyo labeenta dalka Boqortooyada Ingiriiska ee kasoo jeeda jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan ballaadhan oo diiradda lagu saaray mideynta awoodda qurbajooga Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeedisay wakiilka Somaliland u joogta dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Marwe Ayaan Cashuur, waxaana ka mid ahaa ereyadeedii sidan.
Kulankani kulan ka dhexeeya mucaarad, muxaafad, dowlad, cid walba oo reer Somalilandna, ujeeddadiisuna ujeeddo kale aan lahayn, ujeeddadiisuna aan tahay ujeeddo aanu isla garanay inaan ummadda reer Somaliland dibadda marka ay joogto ay tahay mid, ayna tahay inay danaha qaranka ka wada shaqayso. Intaasayna caawa iskugu nimid.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Tiimbaro, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey xaalada guud ee nabadgelyada gobolka Sanaag, waxaanu yidhi:
Waxaa iga sugtaan waxaa iga weeye uun waar gobolkii siduu ahaa, xaaladii gobolka. Taydu haddaynu hoos ugu daadegno ayaamay u baahanaysaa si, laakiin waan soo koobayaayo dhowr yaroo su-aaloodoo la weydiin baan doonayaa inaan idinka jawaabo. Guud ahaan gobolku uu nabad qabay. Adduunyadan hortu Ilaahay unba awood leh kun fa iyo kun ay wax ku dhammaadaan. Sidaa iyo sidaa ha noqoto, sidaa ha la yeelo, awoodda Ilaahay unbay qacantiisa ku jirtaa. Si laakiin innagu waa dadaalaynaa, waxyaaba badan waanu ku guulaysanay. Insha Allah madaarkii baanu furaynaa sanadka soo socda bilowgiisa. Waddadii Ceerigaabo iminka markaa noqdo wasiirkii aanuu sugayo, iyana dhagaxii baanu soo dhigaynaa waddadii Tabca. Waxyaabo badan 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 oo aydaan filayn baa ka dhaqaaqaya gobolka oon hore uga jirin. Nabadgelyada meesha noogu daray horta Ceel Afweyn bay ahayd. Ceel Afweyn wadaado iyo culimo iyo sheekh waxaynu lahayn waa la isugu keenay. Waxaynu isugu keenay waxaynu suldaan lahayn, waxaynu isugu keennay waxaynu aqoon-yahan lahayn, waynu u ducaynay, wax walba waa la yeelay, waynu isdhaarsanay. Haddana dhaarta ina yaroo qorisatun baa jebiya. Dadkan waaweyn la dhaarinayaa dhibaato ma geystaan. Qurba jooga waxaanu ku eedaynaa markaa inankaa yaroo qoriga sitaa halkan baa lagala soo hadlay, waa tii aabbahaa la dilay, adiga nabadda waxba kaama geline, inta $100 amba laba loo soo dira la aarso. Horta inta laydinku eedanaya waa intaase, ilmaad herlelo intaa naga daaye. Nabaddii way socotay socotay socoto, kolba meelay ka faquuqantaba xadhig u adkaa wuu xidhmay. Anigu labada reer midba 594 halaad baanu kala tiriyey oo jufadii dadkii ay iska dileena. Haddana waxyaabo ka dambeeyaa dhacdhacay. Waxaad mooddaa bayskii seeskii waynu dhignay, way iska adagtay iyadoo halkaa taagan. Waa Ceel Afweyn qur'aan ku koobnay. Iminka labadii reere ay mushkiladdu ka bilaabantay ayaa isu tegey, iyagaa soo wada hadlay, iyagaa isu soo dhaarsaday, waa wada ilmaabtiyo in adeer iyo intan. Waxay yidhaaheen waar mushkiladanu innagun bayna haysataa, geed sarawaab iyo waxaan dadka inaga imanayaan waxba inama qaraan, innagoo arrinteenna ma dhammaynaa. Wasiirka daakhiligaa loola tegey, madaxweynaha ay hor yimaadeen, waxay dhahen annagaa nabadgelyadeedii qaadanayna, annagaa heshiinayna, idinka laba qodob baanu idinka baahanay, kan ugu qaldan yahay odaygana noo qabta, inanka yaroo qoriga la cararayana noo qabta, ciidan aanu adeegsano baanu idinka baahanay, intayada kale annaga noo daaya. Waanay bilaabeen, waanay socotaa, insha Allah si khayray usoo gebagaboobaysa.
Siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay madasha ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qaba in ay qurbajoogu isku meel u jeedaan, islamarkaana ay isku duubni aada u ballaadhan ay muujiyaan si looga midho dhaliyo himilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaananu ku nimi talaanu ku nimi madaxda xisbiga ee UK, telefon baanu isku waraysannay, hoggaankiina waanu wada hadallay. Markaa go'aan xisbi baanu ku nimi, ee personally ma aha. Aad baan uga mahadnaqayaa safiirka iyo Xaaji Faysaloo hindisaha qoladii Hargeysa la sii wadaagay.
Waxa weeyeen dee siyaasad baanu isku haynaa, axsaabtu siyaasad waanu isku haynaa, laakiinse colaada ma jirto. Wax colaadoo jirtaa dee maba coloobi karraba. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin midnaba lama coloobi karo. Colaad qof iyo colaad reer toona xaashaa kala. Waanu isku khilaafsannahay siyaasadda, waa tartamaynaa, waa naqdiyaynaa, laakiinse hayaan loo qaadanin in la coloobayo. Labaduba markaan la kulmo midna fadhiga iguma salaamo, sarajoog bay igu salaamaan, waana ixtiraam naga dhexeeya, aniguna sidaas in leeg. Markaa la kala tegi maayo. Marka waxa weeye idinku annaga dheeraynin, annaga na daba socda. Waxaan arkaa mararka qaarkood anigii Muuse wada qoslaynaa, way qaar soo qoreen war matalow baasadiiba wax ugu daray. Baasa wax la isuguma dare ee danta naga dhexaysaa ka weyn wax walba. Isna wuu ogyahay, annaan ogahay. Waa tartamaynaa, laysu hambayn maayo. Baarlamaanka waa aragteen, waa aragteen axsaabtu markay wada hadlayso meel baa la isla gaadhayaa kulul, haddana annagoo gacmaha haysaysanaan ka soo baxnaa. Idinkana taasaa la idinka filayaa. Nin walba xisbigaad ku jirta taageer, axsaabtu way idin baahan tahay, tala idinka baahan tahay, hanti bay idinka baahan tahay, taageera, laakiin saa ku coloobina.
Waxaan doonayaa uun inaan ku soo koobo xisbiyada duruufaha doorashadii nagaga dhacay bay qayb ka tahay in dareen yar jiro oo waxaa annaguna halkan u nimi inaan quluubteenna isu wada keenno si aynu midnimadeenna iyo soomaalinimadeenna ugu muujinno cadowgeenna. Cadow badanna waa leenahay oo inaga ballaadhan innaga gudaheenna. Waxaan sheegayaa, aan ku dardaarmayaa uun xisbiyada walaalayaal, mudane iyo marwo, hortoodna waynu jirray, dabadoodna waynu jiraynaa. Waa inaanan iskaga keen qaldamin waxa xisbiyada xaq ay inoogu leeyihiin iyo waxa qarannimadu xaq ay inoogu leedahay, inaanay iskaga keen qaldamin, inay inoo kala soconaato sida dalkan aad joogtaan ay ugu kala soocan yihiin. Dareenkaasi waxa weeye inaad idinkuna wax ka barataan, dareenkaa keentaan dalkii, waxa ku taraysaan aqoon, fikir iyo adduunba aa ugu saciidaan dalkii inuu noqdo dal jira oo ka soo murbaxa geeska Afrika, si uu u noqdo meel lagu soo hirto oo mustaqbalka noogu soo guurtaan idinka iyo carruurtiinu insha Allahu tacaala, haddii la helo horumar badhaana la gaadho. Dowladduna waxaan rajaynayaa, ma odhanayo bini aadan baynu nahay wax waliba sidiisiiba uu sax u yahay, laakiin waxay dowladdu u jirtaa ee aynu u garab taagannahay ee xisbiyadu u jiraan inay waxa inaga dhiman aynu dhammaystiranno inagoo isku duuban, wixii inaga qalloocdana gudaheenna saxanno insha Allahu tacaala.
Munaasibadan ballaadhan ee ka dhacday magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galay sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qaba in ay qurbajoogu ay muujiyaan isku duubni aada u ballaadhan. Waxaanu yidhi:
Marka waxaan doonaynaa aynu wada jir wixiina wanaagsan. Maanta waa kaasoo halkan markaan 2005 ka nimi, aniga madaxweynihii Riyaale yimi, magaranaysa Ingiriis uu ka khudbanayay baarlamaanka. Qolo waxaanu aragnay Bakistan oo dee doonaysay inay Bangladesh baahan in fact oo doonaysay inay waddankeena wax gashadaan. Madaxweynaha noo geey yidhahdeen, waanu geyno. Waxay ku yidhaaheen, imisaa idiin jooga halkan? Wallahi ilaa 100,000 baa noo joogta. Waxay yidhaaheen, anagu markaanu la dagaalanay Bakistan, Ingiriiska waxaan ku saarnay culays dadkayga halkan joogay. Bakistan oo ku jirta Commonwealthka ayuuna ixtiraaf weliba pressurekaanu gelinay pressurkii. Markaasay Bakistan ka baxday wi Commonwealthki, de way iska soo noqon doonta markii dambe. Dee pressurekaasaa laydinka rabaa inaad isku meeraystaan maahe, waa inaad xafiisyada gashaan oo MP-yada qof kastaba MP-yada borough-ga joogta MP-geeda dee hoos orda. Reer Soomaaliya kibis bay la cuneen, muufay la cuneen ninka Cameroon, idinku maxaa la cuntay? Meesha waddankii aad timaadeen baa laydinka dheeriyey. Marka adeer waxa weeye dibaddu way wanaagsan tahay, way midaysan tahay, ma kala qaybsanin.
Leanna way og yihiin dadkaa dabaka kala qaadanaya dantooda. Islaanta ka carruurteedii jaamacadka ka saartay, Ilahay baan kuu dhaariyay, ee la leeyahay lacag baan soo diray qixiya, hadna carruurtaada keen ha qaxdee. Ma joogto motaas. Maalin waxaan u tagay Mansuur baan fadhiyey, waxaa ka socotay qalinjabis. Afar iyo dhalinyaro ay yimid, aan isla kaa taswiirno. Waxay maa qalin jabinaysaan? Waxay yidhi annagu mar hore aan qalin jabinay, hab dumarkeygii baa qalin jabinaya. Waxaynu gaadhnay hoor inankii inankuba yihiin graduates ayaanu gaadhnay. Maynu lahaan jirin. Maxaynu u baahanay markaa? Inaan kuwa state u samaynaa oo dhaqaalo u samayna oo shaqo u abuurnaa. Ma laakiin maha inta aan war meesha way burburtay, war meesha way, war jeegaan bay noqotay, war jeegaan bay Somaliland ba wey. Allahu akbar, way jiris. Anaa ka
Munaasibadan ballaadhan ee mideynta awoodda qurbajooga Somaliland ayaa kusoo dhammaatay jawi farxad leh, iyadoo halkaa ay fanaaniinta heer qaran Maxamed Biike iyo Nuur Daalaca ay kusoo bandhigeen sugaan ka turjumaysa qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo qarannimada madax banaanida Somaliland. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.